Kulankan oo ay ka dhex muuqanayeen cuqaal iyo waxgarad caan ka ah gobolka Sool ayaa ujeedkiisu ahaa sidii la isaga kaashan lahaa ka shaqaynta nabadgelyada magaalada Laascaanood. Waxaana ay odayaashu ku ammaaneen taliyaha qaybta booliska gobolka Sool, Xasan Ismaaciil Gacmayare, inuu yahay shaqsi si weyn wax uga qabtay ammaanka gobolka Sool, waxayna sheegeen inay taliyaha la shaqayn doonaan. Balse hadalka odayaasha ayaa kusoo beegmaya xilli 24kii saacee lasoo dhaafay ay xurgufi ku dhex martay taliyaha qaybta booliska iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka saldhigga dhexe ee Laascaanood.
Nabadgelyada laga hadlayaa shirku wax kale maaha, nabadgelyada Laascaanood in laga hadlo baa meesha la isugu yimi.
Waxaanu annagu ilaashanaynaa oo keliya gobolka nabadgelyadiisa, inaannu nabad hello, inaannu fawdo ku noolaan, inaannu si xore u noolaanno, inaannu dowladda wixii waxna taraya adeegsanno, inaannu u dhaganuglaanno oo maamulka u sheegaynaa, dowladda u sheegaynaa, madaxweynaha u sheegaynaa, golayaasha gaadhsiinayna, cid kasta oo wax garanaysa oo xildhibo. Waxaanu leenahay ninkaasi waa nin xalaala, waa nin shaqaynaya, waa nin Somaliland waxtar u ah, waa nin gobolka u yimi oo loo soo doortay, waa nin u qalma gobolka Soola. Waa gobol aad ogtihiin xaaladiisu waa xasaasi badan yahay, waa gobol u baahan nin waxtara oo geesiya oo aan gaban oo ku dhacleh. Waxaanu leenahay gobolku ninkuu u baahnaa weeye.
Nabadgelyada magaalada Laascaanood waxaa lagu sugi karaa maamul shaqeeya oo yaqaano shaqadiisa, waa aragnimona u leh. Waxaana ugu horeeyey cid nabadgelyada daacadnimo uga shaqaysa, maamulkana gaadhsiisa magaalada oo dhan, ninka Korneyl Xasan Ismaaciil Gacmayare. Waxaa loo sameeyey habeen dhoweyd mu'aamarad la doonayo in isaga lagu fashiliyo, waxaana soo abaabulay oo isku dubariday kooxihii gadoodka ka samayn jiray saldhigyada iyo jeelasha ee hore loo ogsoonaa oo aan jeclayn in maamul baaha oo dadku nabadgelyo ku wada jooga uu ka fulo. Xasan Ismaaciil ee waanu ognahay eedaa loo sameeyey aan jirin oo ah shaqadiisa in lagu xumeeyo, laakiin halka waxaanu uga sheegaynaa maamulkii usoo diray, usoo magacaabay, haddii aan deg deg loo soo celin oo loo madax bannaynayn shaqadiisii aanu ka aragnay daacadnimada ahayd, waxay keenaysaa inaannu go'aansanno in cid waliba ciidan beeleedkeedii magaalada la soo gasho, cid waliba amnigeeda gooni ugu tashato.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hadalka badidiisu wax ma tarto, waxna ma ay qabato. Hadalku wuxuu leeyahay gun buu leeyahay, meel buu leeyahay, aasaasa buu leeyahay. Xaqiiqada jirtaa sida odayaashii iga horreeyey ay sheegeen weeye, waa la ogsoon yahay. Magaalada waan ka maqlaa, anigu dhowaan baan soo galay. Waxaa la ii sheegay ninkan in lagu bedelay in uu yahay nin gobolka wax u qabanaya, waxqabashada gobolka ayaana lagu bedelay oo sidaa silka xilkiisii ama miishin loo dhigay.
Halkan waxaan ka cadaynaynaa maanta annaga odayaasha waxgaradka haweenka, taliyihii gobolka Sool, taliye Xasan Jaamac Gacmayare, wuxuu ahaa taliyihii gobolka nabadgelyo keenay buu ahaa. Haddii habeenka 12-ka 1-da magaalada nabadgelyahay, meel walba askar baa taagnaa, dareyskii ciidanka wateen. Waxaa cad inaad taliyihii mishin laa dhigay oo mishinkaasu xilkiisa laga qaadayo. Waxaan caddaynayna haddaan dhallinyarada gobolka Sool, haddaan la soo celin, wax nabadgelya ma jireen, gobolka jiri maayaan. Dalkan ciidan beeleed baa jooga. Haddaan nabadgelyo wasiirka arrimaha gudaha isaga xil saaran, hadduu waxba ka qabanan, meesha nabadgelya ka jiri mayso. Wasiir, si deg dega cabashada u tixgeli. Haddaan u tixgelin beeleedaan leenahay magaalkeena, magaalada ninkaasu nabadgelyo gaadhsiiyey, kokona kokona nabadgelya lagu seexan jiray, nabadgelyo jiri mayso deg taliyihii meesha laga qaaday.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.